Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulito aan sharafta leh iyo dhegmaalato aan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada wenimadan barnaamijkiisan ku goli doontaan waana kula dareeri doontaan inasiinka haymay ku mid nagada doone. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka ansixiye hay-adda ama guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barkacyaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale markaasiti uusa ansixiyey magadhawowka wasaaradda maaliyadda hansamayte Xaniifa Xaabsade oo markaas ku mid nagatay golosara ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka wada iye markaasiti waran haqobado injarti 14 qof oo la eedayen iyo ku dambeeyeen dilkii askar kurtirsan ciidanka dowladda Soomaaliya liinkajaysi deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyona beledka ka Muqdisho ku arinsadahayo umuuro fulyowkii heliiskii Ankara dowladda Soomaaliya Etoobiya ka deerangay. Sidoo kale ururka markaas ama markaasiti howlgalka Neero ee AUSSOM ee Soomaaliya sidii Etoobiya ku mid nagada lahayd. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijka kula dareeri doonto may ku mid nagada doonee kusimaaga ulhayga waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya USA geeka USA dhaariye xubno golo wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed dhawaan uusa magac ulahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijka aysan kula dareeri doontaan qodobadaasi, qodobo kale oo muuro siyaasadda dalka la xiriira kolka kala dhawaada. Anisnagado fayla amiignimo khamiise taaradan iyo keedanta lamada balle koowaad 2025. Qodobkan koraya golo wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo geeka ansixiyey magadhawowka gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakayaalka Soomaaliyeed, isagoo kale kumid nagdowka Xaniifa Xaabsaday inay kumid noqoto guddiga sare ee golo bangiga dhexe. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weeldhadii kulansho caadiga hayay oo ansixiyay jeediyowkii wasaaradda umuuro gudo iyo federaalka riidangaliisyowka ee ka eedanayay magadhawowka gudoomiyaha hay'adda barakacyaalka Soomaaliyeed gaaseyti uusanagada doona Axmed Xuseen Cilmi. Sidoo kale golo wasiirada iyo ansixiya jeediyowkii wasaaradda maaliyadda ee hay ini Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim iyo ku mid nagata guddiga sare ee bangiga dhexe ee Soomaaliya. Shirka golo wasiirada uu sir gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo uslaaka bandhigii warbixino shilgadiisan oo la xiriiray qiimeeyowka walqobadka wasaarado dowladda, sharciga, nidaamka xukuumadda iyo abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee ka eedan doorashada qofiyeedka ee lafadahaya inay Soomaaliya la ku hirgeliya. Kusimaaga walhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha koowaad ee golo wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin yowsa dhaariyo xubno golo wasiirada cusub oo markaas dhawaan uusa magadhaweeyay ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabada dhaarinta weliya ku qayb galay xildhibaano wasiira ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaahi Cabdicasiis uusa dhawaan sameeyay isku shaandhaynka eedananka golo wasiirada anasaytiyo markaas uu iska sameeyay isku shaandhayntan golo wasiirada ee keedasi xilli markaasayti walaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusa ka dadaalahay sidii Koonfur Galbeed oo mida uusan saari lahay. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo markaas geeka waaran anjari 14 qof oo la keeday inay ku dambeeyeen dilkii ciidamada dowladda Soomaaliya ku tirsan liinkajaysiga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeerraaliga guud ee maxkamadda ciidanka qalabkooda ee dhamme Cabdicasiis Ismaan Cabdi Yare iyo uusa faahfaahin ku biyey heerarkii uusa hamari kiiskan uusoona geeka warteelada la wadaagay magayaalka 14-ta qof la keeday inay ku dambeeyeen dilkii askartii laka degili deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Hoose oo xaaladii ay la hadiya teeganta.
Markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saaci bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeer laaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024.
Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii lasoo xiray loo soo xiray waajib gudasho la'aanta, islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyada askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Muqdisho ku arrinsadahaya dardargelyowka heliiskii Ankara iyo hogdaran dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli markaasiti sidoo kale ku doowaayaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Ankara kulan isdhexdhexaad yahay ulhayga dowladda Turkiga iyo kadeeriya heliis isafgarad ee kaasiti oo keedinayay sidii Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka heli lahaayeen umuuro hadalka ama markaasiti dheliya khilaafkeedka aan xooginaya in ku badan halka sana uusa ku dhexeeya lamadan dal. Xilli khilaafkaas usdeeri xitaa in xiriirada nisjira. Wafdo uu hogaamiyay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya iyo wasiir dowlaga wasaaradda umuuro banaanka ee dalkaasi Etoobiya iyo daheri beledka ka Muqdisho, waana kulan la qaaday madaxda ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyoona markaas qeyb ku sidii markaas Etoobiya uun ku mid nagada lahayd howlgalka cusub ee AUSSOM oo dhawaan si toos aan shaqa bilaabay. Xilli Etoobiya weli magaasha ka dhawaaqna inay qayb ku hata howlgalkan, walina xasuus mudanayni dowladda Soomaaliya ee ku saartay liiska howlgalka AUSSOM dowladda Burundi oo markaas iyana dhaleeceyn iyo kushaantii ciidamadii markaas dowladda Soomaaliya ka talagalay oo diiray 1045 qof oo keliya, xilliya Burundi dalbadaasi markaas inay yeelad siiya ciidamo Deerow 2000 oo askari. Wararkii ay sheegahay markaas inay dowladda Etoobiya hadda ay ku shaqeeyahaysa sidii qayb ku nagada lahayd howlgalkan cusub ee AUSSOM, iyadoona Masar sidoo kale iyana ku shaqeeyahayta sidii qayb ku nagada lahayd howlgalkan. Gutaan may meela ka gabagabeeyay barnaamijka umuro siyaasadda warteelka raadi iskula darartan. Barnaamijkan Osman Cabdullahi iska siina diraysa waan Xasan Saari Maxamed Karan Sana hayaay MK sidoo kale farsamada oo caawiya keenko dambe inuu ku kulmaan maysiinana nabadgelyo.